Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. War saaxiibayaal, indhaweytaba waxaad ogeedeen dhallinyarada Soomaaliyeed in ay ku qulqulahayeen cariga iyo Ameerika si ay u dhoofaan ama ay u sameeyaan isbeddel noloshooda ku saabsan. Haddaba waxa ay ka cararayaan, sidaad ogtiinba saaxiibayaal, horta qof kasta waxa uu doonayaa inuu noloshiisa isbeddel ku sameeyo si uu horumar u gaadho, si uu mustaqbalka dambe asaga uu u nasto, heerkiisa, faamilkiisa, ciyaalkiisa, hooyadii iyo aabihii uu u kaafiyo, meel fiicanna uu asaga ku noolaado, business iyo magaranaysaa adduunye iyo dhaqaalana. Haddaba barnaamijkeenu, saaxiibayaal, caaw waxa uu si toosa u quseeyaa Dirisle Cabdi iyo Yaxbul ama Sakariya Maajo sida aad u taqaanaanba. Labada nin oo dhallinyaro ah oo ku sugnaa cariga Kenya ee dalka Nairobi ayaa waxa ay u baxeen in muddo dhoweyd, isbuuciyii hadda lasoo dhaafo, waxa ay u baxeen Mombasa si ay usoo dalxiisaan. Balse arrintaas Ilaahay waxba ugama dhigin. Dalxiiskaas iyo damaashaadka magaaladooda ama Afrikada ay joogaan waxa ay doonaan ay ka samaysan karaan ama meesha ay doonaan ay aadi karaan ee nabadda ay ku joogaan. Arrintaas dhallinyaradu ma aragto, oo waxa la yidhiba qof yar inta uu tala ka boodo, inta uu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Sidaa awgeed nimankan waxaa la gudboonaatay, maadaama dad dhalinyaro ay yihiin, isbedelna ay rabaan, sida caadada ama guud ahaan dhalinyaradu ay doonayaan inay isbedel sameeyaan, waxaa lasoo gudboonaatay ama ay damceen oo haddaba ay ku dhaqaaqeen nimankaasu in ay baxaan oo ay u socdaalaan cariga Mareykanka oo ay tahriibaan oo ay qaadaan wadadii madoobeyd ee halista badnayd ee dhibaatada badnayd. Indhawaale wadadaas waxay ahayd wadda safe ah oo dhalinyaradu ay si ammaan ah ku maraan, kadibna ay ku galaan cariga Mareykanka iyagoo si nabad ah ku mara. Ta kalena qof kasta iskama bixi kara ee qof kasta waxa uu ku bixi karaa hanti ama dhaqaale oo asagu uu leeyahay ayuu ku baxaa oo wadada lagu maraa. Dadkana waxaa wadooyinka mariya dad mukhalasiina oo aan naxariis lahayn oo shilinkooda un eegta. Haddaba in dhowaale waxaa wadooyinkii noocaas ahaa kusoo biiray dad qowleysataa oo budhcada oo aan naxaynin oo dadka aad iyo aad u dhibaateeya ayaa wadadii kusoo biiray, maadaama oo dee waqtigii iyo wixii ay isbedeleen. Xaaladii waxay isku bedeshay sidii Libiya oo kale ayay isku bedeshay, oo dhibaato badan ayay dhalinyaradu halkaa kala kulmayaan. Afrika bisa ka baxa halkama maraan ee Yurubta hataa waa laga qulqulayaa oo dadku badanaa aad ay waayahay. Haddaba xaqiiqdii aniga sida aan aaminsanahay, aniga shaqsi ahaantayda macnaha sida aan aaminsanahay, waxa ay tahay qofka biniaadamka sidiisaba haddii uu joogo oo iska qurbanacas ahaayeen, maadaama oo Nairobi de iska wadan Afrikana ay tahay, xaaladiisuna haddada la jooga ee aada u adag tahay, noloshiisa ama maciishadiisuna ay aad iyo aada u xun tahay, waxaan aaminsanahay inayba iskaga tagaanba oo meesha u roon. Macnaha qofka biniaadamka waxa fiican in uu asagu, magaranaysaa, fakaro oo meesha asaga, magaranaysaa, uu ku caafimaadayo in uu aado, ama aakhire ha ahaato ama adduunyaha ahaatee. Taas waa macnaha iska kaftan weeyaan. Ama aakhire, macnaha qofka biniaadamka inuu isdilo ama uu ishaligo oo naftiisa maaragtay uu isu qoonsado ma fiicno, waa ehelu naarnimo. Balse xaqiiqdii anigu waxaan aaminsanahay qofka waxaa fiican meesha uu aaminsan yahay, haddii uu doonayo qofkan in uu sameeyo isbedel, waa inuu aadaa meesha uu macnaha rabo ama meesha uu jeclaystay in uu maaragtay wax ka samaysan karo. Qofka biniaadamka waa inuu aado. Macnaha ragga sideedaba waxa u fiican socodka ayaa leeyahay, macnaha sida xaqiiqda dadka horena saasay dhahaan, macnaha inuu ninku meel fadhiyo oo hal meel uu ku ekaado, gurigu iska joogo, macnaha taas ooma fiicna, macnaha sida caadiga ah ragga ooma fiicna. Haddaba arrin kale ayaa jirta oo ku saabsan dhalinyarada macnaha xagga Nairobi joogta. In dhawaalaba magaalada Nairobi waxaa ka socotay arrimo maaragtay xasaasi ah oo dadka caanka badana ay aad u magac dhabahayeen, oo arrintan, ma garanaysaa, sixirka iyo waxaasa Qamar Suugaani baa ugu dambeeye. Arrimahaas ayaa in dhawaalaba si aad iyo aad ah loo hadalhayay, balse arrimahaas aniga waxaan aaminsanahay in aanay waxba ka jirin ee qofka kolba sida maaragtay markuu is arko sidii hore inuunan ahayn ama xaaladiisu ay waxyar ka khaldan yihiin ama noloshu ay ku yara adkaatay ama waxyaabihii hore ee uu heli jiray uuna helaynin ama waxyaabihii hore uu samayn jiray uuna samaynin ama uu iska caajiso ama xanuun, dee qofka biniaadamka ilan wuu xanuunsadaa uu iska yara xanuunsado, waxa dhacdo qofkaas inuu waxyaabo kale iska dhaadhiciyo oo u dhaho ama uu ku lug darsado waxyaabaha la sheegsheego. Sida aan aaminsanahay ayaa waxa ay tahay in ay dhalinyaro badan marka dambe ay bixi doonaan iyadoo xaaladdu ay adag tahay, dhibaato badan, dhaawac badan iyo halis badanna lasoo sheegi doono, sida aan anigu aaminsanahay, haddii ayna ka digtoonaan waxyaabaha hadda jira ee xaqiiqda dhabta ayna ogaanin. Haddaba dadkii baxay ee horaan u baxay ama dadkii hore ee waxhaystay waa ay baxeen, Ilaahayna waa nabadgeliyey, intii Ilaahay wax ku yeeleeyeyna Ilaahay wax ku yeeleeyey. Balse hadda waxaa la sheegayaa macnaha dhibaato badan oo baahsan oo jirta ee meesha ka jirta.
In aan loo geli karin, la agmari karin, xaaladeeduna ay aad iyo aad u adag. Si kasta ood baasaboor u wadato, si kasta ood hawada u marto, kolley waxaa tahay laba jeer raba kii jangalka ama dhulka buuraha iyo magaranaysaa jiqda ah ee hawdka qofkii dhex mara unbaa tahay, waana laasim. Arrintaasna lama ogola ayaa liyi in macnaha jangalkaas oo dadkii hore ee xaaladoodu sahlanayd ayaaba xataa jangalka ah dhex maray. Ta kalena in wadamo badan la dhex maro oo adigoo macnaha sharci wata oo aad hawada marto way fududahay, balse waxaa jira wadamo hadda aan si toosa laga degi karin oo ay ka mid tahay Mexico ay ka mid tahay. Wadankaas macnaha si toosa uma geli kartid in aad macnaha lug ku gasho mooyaane. Haddaba waxaa ka sokaysa cadaab badan ayaa ka sokaysa, dad badan oo qowleysataa, dad badan oo dhibaato wada ayaa ka sokeeya oo maaragtay dhibaato badan ayaa ka sokeeya. Tan kalena Nairobi dadka aad ku taqaanaan ee caanka ah gabdhaha, haddii aad ogtihiin Sameexa Khaliil, Natasha, haddii Ilaah kusoo gol Iqra Albatras, dumar badan, gabdho badan oo Nairobi aad ku ogtihiin oo caan ah ayaa waxaa la sheegayaa xaqiiqdii in ay ayagana socdaan oo halkan aanay kusii nagaanaynin, ee bal ay noqon doonaan dadka ayagana halkaa wadada caba in ay ka mid noqdaan oo ayagana wadada kuwan usii xaari doonaan oo ay ka mid noqon doonaan dadka macnaha lugta labaad ah ee bixi doona in ay ka mid yihiin ayaa iyadana wararka ayaa lagu cadaynayaa, oo macnaha sida lasoo xiganaya dadkaasu inay isku dad isku lug ay yihiin, hal marna ay wada bixi doonaan. Balse ugu dambeyntii anigu waxaan u sheegi lahaa ama aan maaragtay si toos ah ugu cadayn lahaa xaqiiqdii in ay dhibaato badan soo baahday ama ay soo korodhay oo burcad iyo dad qowleysataa oo dadka cunaya ama dilaya ama dhacaya oo wax allaale iyo wax allaale iyo waxay qof dadku wataanba ka qaadanaya. Haddaba sida xaqiiqda ah waxaad ogtihiin Libiya kufsiga iyo dhacaas horta adduunyada Ilaahay wax ka daran ma laha, oo waad ogtihiin Libiya waxa ka dhacay ama dhibaatada ka jirtay waa aad ogtihiin. Taa weliba waxaa u weerisay dhaca iyo boobka iyo dilka dadka waxaa u dheerayd in ay dadku bac raacayeen, waxaan doon ahayn ama doon lagu sheegaya inay dadku raacayeen, kadibna dadku dee sida ay ku dhammaanayeen, kadibna dadku ay sidaas ku dhammaanayeen oo kun kun qof, laba laba kun ilaa 5,000 oo qof ay maalinkii badda ay ku xaarqabaysay ama ay ku dhammaanaysay badda, oo idinkaba aada ogtihiin xaaladeeda iyo halka ay joogto. Duraadna waxaa la sheegay in ninkii waxaasoo dhan ka mas-uul ahaa in lasoo qabtay oo ma garanaysaa la xidhay ama lasoo qabtay. Waadna ogtihiin dhallinyarada Soomaaliyeed kuwoodii badanaa la dhibaateeyey ama dhibaato badan ay halka kasoo gaadhay ee social media ku jiray in ay halkaa qaylo afka kusoo shubteen oo usbuuc dhan uu asagana social media haystay hadalhayntiisa ninkaa falanqayntiisa ama wax ka sheegidiisa ay bas ah ee qof kasta oo waxyeeleeyey ee dadkii wax laga yeeleeyey iyo dadkii laga garaacay iyo dadkii laga dhacay iyo dadkii laga kufsaday iyo waxaas oo dhan ay maaragtay aad iyo aad u hadalayeen. Waa arrin xanuunka walba xaqiiqdii, balse cagahaaga aad ku raadsatay oo halaag adiga ama dhibaato aad lugahaaga ku raadsatay ah. Balse qof kasta waxaan kala dardaarmi lahaa horta ugu dambeyntii dhallinyarada Soomaaliyeed ee baxaysa ee wararkooda soo gaadha, xaqiiqdii horta arrinkaas arrin wanaagsan ma wax idin fiicanna maaha. Maanta wax idinka maqan male, alxamdulilah waad ku jirtaan, waxaad doontaan baad qabsan kartaan, meeshaad doontaan baad aadi kartaan, lacag la-aan ama maaragtay nolol adayga iskaba jirto, balse saasay tahay haddana wax kasta waad awoodaan oo maanta wax idinka dhiman ma laha. Nabad baad haysataan, waddan nabad baad joogtaan, sharciyada haysataan, meesha doontaan baad ka bixi kartaan. Nina Yurubku ka imaanaya oo Yurubku jooga, waddan iska horumaray wax laga qabsan kara ayuuba ka imaaday. Dadka kale ee Afrika joogana waa dad ayagana iska dee nabad haysta, ee kuwooda weliba Kenya jooga waa dad nabad haysta, waxay doonaan ayagana ka qabsan karaa. Dowladda hadda xaggeeda in wax kasta lagu eedeeyo maaho, dee noloshii miciishadii wax kasta iska adkaata, adduunka o dhan baa miciishada iyo wax kasta iska adkaadeen, balse waxaa la doonayaa xaqiiqdii in aad idinku danihiina fiirsataan iyo dhibaatada halka idinka soo gaari karta, lugihiinana macnaha inaan halaag iyo dhibaato ku raadsanin, taasaa fiican malaha. Inaad adigu dhimashadaada iyo dhibaatadaada iyo wax kasta oo kusoo gaadha adigu aad is eedeyso, adigu is eersato. Marka sidaa awgeed wax idinka maqan ma laha. Dhalinyaro iska jooga wadankiina, waxaad doontaan qabsada. Dirisle Cabdi iyo wuxuu fiidiyogan si toos ah u quseeya Yaxbul. Haddaba nimankaas waxa isbuucan oo dhan ku jireen ama bishan oo dhanba vacation ah ama dalxiis bay ku jireen, iyagoo heli kara nolosha noocaas ee vacationka ee dadka badanaa 1% ay ka haysato nolosha noocaas ah.
In aad haddana naftiina aad haligtaan oo nolosha kow kasoo bilow, noloshiina kow ha kasoo bilaabana, arrintaasi ma fiicna mana wanaagsana. Noloshiina kow ha kasoo bilaabana, iska daaya. Haddii aad tagtaan America, waxaad noqonaysaan dad noloshooda kow kasoo bilaaba oo maaragtay backgroundkooduna uu aad iyo aada u hooseeyo, oo dad waxaad noqonaysaan dad ka hoos nool oo kirada laga dhiibo, cuntada laga bixiyo, dad un dad ka hoos nool. Idinkana waxaa tihiin dad laga yaaba inaad barateen gacantiina inaad maashaan. Kolley waa laga yaabaa gacantiina inaad maashaan oo cidna aan waxba idin siinin, balse haddii nolosha noocaasa lagu dhaho qof gacantiisa ku hoos noolo, xaqiiqdii waxaa maraysaa dhibaato aad iyo aad u baahsan, aad iyo aad u xun, adiga aan ku wanaagsanayn, sharaf ku ahayn, meel ka dhaca oo maaragtay noloshaadana ama caafimaadkaagana aan u fiicnayn, oo maaragtay dhibaato badan iyo maaragtay xumaan badan aad ka qaadi kartid. Inta aad sharciga sugaysid ayaa waxay kugu noqon kartaaba noloshaada inta ka dhiman iyo intaad soo martay oo dhan ayay macnaha kula mid noqon kartaa. Marka xaqiiqdii inta aad nolosha aad soo martay inteedii adkeyd intaas ayaa la rabay cashar ahaan aad u qaadato, balse haddana inaad adiga oo arkaya nolol adag aad sii gasho, xaqiiqdii arrin wanaagsan ma aha. Aad iyo aad ba mahadsantahay saaxiibayaal daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga xiga intaynu kulmi doono waxaan kaga tagaystaa iyo amaan Allah.